Waxay ahayd subaxa 16-kii Nofembar 1983-kii. Sherry Elliott waxay ahayd gabar 16 sano jir ah oo u diyaar garoobeysay inay aado iskuulkeeda. Waxay ka baxday gurigeeda magaalada Flint ee gobolka Michigan. Ka horse inta aysan raacin baska, maxaa la arkay oo dhacay? Waxaa maanta dib ugu laabanaynaa mid ka mid ah dhacdooyinka Maraykanka ah ee la diiwaan geliyey. Kiiskan wuxuu socday in ka badan 43 sano, waxaana la ogaaday bartamihii bishii tagtay ee isla sanadkan. Sidee ayay booliisku ku heleen cidda ka dambeysay dilkan oo u dhacay si foolxumo ah? Waxaana kiiskan lagu daray diiwaanada mid ka mid ah kuwa ugu culus marka laga hadlayo xanaanka iyo dilalka ka dhaca dalweynaha Maraykanka. Bal ka waran 43 sano kiis socday, markii ugu dambeyntii la shaaciyey cidda ka dambeysay kiiska, qoyska waxa ay la fajaceen oo ay la yaabeen oo ay weliba ka qoomameeyeen cidda dilka ka dambeysay oo aan hadda awood loo heli karin in maxkamad lasoo taago. Sababta waxaad ku ogaan doontaa inta aad daawanayso muuqaalkan. Aan dib ugu laabanno sanadkii 1983-dii. Gabadha la yidhaahdo Sherajid waxa ay ka baxday gurigeeda si ay u aado goobteeda waxbarashada. Qoyskeeda iyo sagootisay waxay ahayd mid ka mid a maalmihii ugu quruxda badnaa oo ay ku jirtay waxbarashada. Qofkii ugu dambeeyey ee macsalaameeyey waxa ay ahayd hooyadeed oo ku dhiiragelisay kuna dardaarantay inay aado waxbarashada oo aysan weligeed isdhiibin. Iyadoo taas maanka ku haysa ayay baxday, laakiin bixitaankaasi ma noqon inay dib ugu soo laabato gurigeeda si ay weli usii wadato waxbarashada iyo sidoo kale nolosheeda. Sanado ayaa noqday 10 sano, 10 sano ayaa noqday 20 sano, 20 sano ayaa isu bedeshay 30 sano, kadibna 40 sano. Qoyska Sherajed waxay sugayeen jawaab, laakiin sanadkii 2026 waxa ay baarayaashii 1983-dii ay baarayeen waxay isku bedeleen in dib loogu laabto nidaamka DNA da casriga ah si loo hubiyo waxaa ka dambeeya dhacdadan, maadaama la helay in gabadhooda la afduubay islamarkaana la dilay. Sherry Elliott oo da-deeda 16 sano ahayd ayaa dhiganaysay Carman High School oo ku yaala bartamaha gobolka Michigan. Waxa ay sidoo kale mararka qaar ka shaqayn jirtay xanaaneynta carruurta. Dadka yaqaan waxay ku tilmaameen gabar xishood badan, caqli badan oo mustaqbal leh. Waxa ay u guurtay ama markaas un ay qoyskooda usoo guureen deegaanka Flint ee gobolka Michigan si ay ula noolaato hooyadeed. Waxaa ka hor ay la nooleed aabaheed, kadib markii ay waqti muddo dheer ah la joogtay aabaheed iyo caruur kale oo uu odaygu dhalay. Noloshu waxay ahayd mid cusub, deegaan cusub iyo sidoo kale qorshayaal cusub, laakiin wax walbaahi waxa ay isbedeleen hal subax oo qorshaha uu ahaa inay aado iskuulkeeda, si ay markaa ay iskuulka uga soo laabatana ay u aado goob ay xanaano ah oo ay ka shaqaynaysay. Qiyaastii 12-kii iyo 30-ka subaxnimo, sida la xaqiijiyey oo macluumaadka ay muujiyeen, gabadhan 16 sano jirka ah ayaa Nofembar 1983 Sherry ayaa la arkay iyada oo socota meesha basaska laga raaco. Taas waxay noqotay markii ugu dambeysay ee la arko iyada oo nool. Baskii ayaa yimid, laakiin Sherry gurigeeda dib uguma soo laaban. Markii la ogaaday inaysan iskuulka kusoo noqon, ururkii ayaa batay. Qoysku waxay bilaabeen inay raadiyaan. Booliiskuna waxaa la ogeysiiyey warbixinta maqnaanshaha gabadha. Dadka deegaanka ayaa iyaguna ku biiray raadinta. Waxay noqotay ololihii ugu badnaa ee si safmar ah loo xaqiijiyo oo dadka reer Michigan ay bilaabaan. Warqado iyo sawiro ayaa la faafiyey. Maadaama sanadku uu ahaa 1983, ma jirin nidaamka casriga ah ee kaamirooyinka iyo hanaanka internetka wax loogu baahiyo. Dad badan waxay rajeynayeen in Sherry meel laga heli doono iyada oo nabad qabta, laakiin maalmaha xigay waxay noqdeen kuwo aad u xanuun badan oo warka maqnaanshaha ayaaba ka sii daray. 4 maalmood kadib, 20-kii Nofembar 1983, waxaa yimid war naxdin leh. Sherry waxaa laga helay meel mii ah oo ku taala Banven Township oo County waxay ahayd meel ka fog halkii ugu dambeysay ee lagu arkay. Baaritaanka caafimaad iyo booliisku waxay xaqiijiyeen in Cherokee la dilay. Booliisku waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan cadeymo muujinaya in la afduubay oo si xun loola dhaqmay, taas oo xitaa dhici kartaa in waxyeelo jireed oo loo geystay, deetanana la khaarijiyey. Laakiin su-aashii ugu weyneed waxay ahayd: yaa ka dambeeyey dilka gabadhan 16 sano jirka ah, kana mid ahayd gacaanka soo baxaya ee gobolka Michigan ee dalweynaha Maraykanka? Baarayaashu waxay bilaabeen baaritaan ballaaran. Dad badan ayaa lala hadlay, xog ayaa la aruuriyey, cadeymo ayaa si rasmi ah booliiska loo gudbiyey oo ku filan. Laakiin 1983 ilaa 1900 waa 2026 waxaa u dhexeeya waqti aad u dheer. Teknolojiyadda DNA da waxay ahayd mid aad uga horumarsan midda hadda. Tusaale ahaan, hanaanka DNA da lagu heli karo waa uu yaraa waqtigaas. Qaar ka mid ah cadeymaha muhiimka ah waxay lahaayeen macluumaad cilmiyeysan oo baarayaashu wakhtigaasi si buuxda uga faa'iideysan kareen. Sidaas darteed, inkastoo baaritaanka la sameeyey, haddana lama helin caddeyn rasmi ah oo ah cidda dishay. Qofkii ka dambeeyey dilka lama aqoonsan. Waxay ka dhigan tahay in kiisku weli uu galay qayb kale oo xasaasi ah, waxa loogu yeero cold case, kiis qabow. Taas mar kale qoyska gabadha waxay dhaxalsiisay niyad xumo baahsan. Sanadihii ayaa weli socday. Sanadkii 1983 waxay isku bedeshay 1990-meeyadii, 2000, 2010-kii. Cherokee weli magaceeda wuxuu ahaa kan ugu weyn ee laamaha nabadgelyada iyo kuwa baaritaanada faylkeedu weli ka furan yahay, gaar ahaan gobolka Michigan. Department Michigan Police iyo sidoo kale jaamacadda ugu weyn ee la yidhaahdo The University State of Michigan ayaa ardaydu waxay bilaabeen nidaam iskood isxilqaam ah oo ay kaalin muuqda uga qaadanayaan baaritaanka gabadhaas. Baarayaasha Michigan State Police waxay go'aansadeen inay kiiska mar kale si qoto dheer u eegaan. Markaas waxay haysteen wax baarayaasha aysan helin 1983, taasoo ahayd cilmi baarista DNA da casriga ah. Baarayaashu waxay dib ugu laabteen cadeymo laga soo ururiyey kiiska. Waxay la shaqeeyeen Michigan State Police. Waxaa sidoo kale lagu daray nidaamka la yidhaahdo Forensic Science Division iyo shirkadda la yidhaahdo Othram Labs. Waxaa la adeegsaday farsamo loo yaqaano nidaamka forensiga, taasoo ahayd nidaam si sax ah ama sequence ah loo xaqiijin karo. Si fudud haddii aan u dhigno, baarayaashu waxay isku dayeen inay ka sameeyaan cadeymo 1983 xogta DNA da ah oo aad uga faahfaahsan tii baarayaasha ay hore heli kareen. Kadib waxaa soo baxday profile qof aan weli la aqoonsan. Talow muxuu noqon doonaa qofkaas? Miyaa la heli doonaa? Miyuu ahaa qof si gaar ah ugu dhow? Dhammaan waxaa lagu ogaan doonaa sida ay sheekada u dhacdo. Laakiin su-aasha weli taagan waa: yaa dilay gabadha la yidhaahdo Cherokee? Qofka DNA da la heli doono dhab ahaan ma noqon doonaa qofka ka dambeeyey kiiskan oo ahaa kii ugu jahwareerka badnaa marka loo eego gobolka Michigan? Baaritaanka cusub waxaa ugu dambeyn baarayaashu u geeyey nin lagu magacaabo Ronnie Collins. Ronnie Collins wuxuu ahaa 75 sana jir ka soo jeeday Grand Blanc. Waxay arrintu sii xoojisay xiriirka uula lahaa deegaanka. Baarayaashu waxay ogaadeen in deegaanku uu ku noolaa, islamarkaana uu ahaa muusikiiste socdaal badan, islamarkaana uu ahaa nin gaar ah, si gaar ah u bartilmaameysanayay gabadha, aadna ula socday dhaqdhaqaaqyada xilliga ay aadayso iskuulka iyo goobta ay ka shaqaynaysay ee xanaanada ah. Waxa ugu muhiimsanaase wuxuu ahaa natiijada DNA da. Baarayaashu waxa ay doonayeen in ay Collins ay ka helaan DNA da cusub sida ay ula barbardhigaan cadeymaha ay heleen 1983-dii. Dabcan halkan waxaa iskaashanaya baarayaasha 2026, baarayaasha 2023 iyo baarayaashii 1983. Waxaa la heli doonaa caddeyn u muuqata inay noqon doonto mid si rasmi ah uga faahfaahsan wixii dhacay 1983-dii. Aan aadno. Baarayaashu weli waxa ay fursad kale siinayaan Baarayaashii ka horreeyey sanadkii 2025. Ugu dambeyn waxaa lagu qancay in kiiska lagu wareejiyo qaybta dembi baarista ee gobolka Michigan iyo booliska Department State of Michigan iyo sidoo kale xubno samafalayaal ah oo si iskood ah isku magacaabay. Janaayo 2026 Collins waa uu dhintay. Taas waxay keentay in baaritaanka mar kale lagu laabto, islamarkaana uu hakad yar uun galo dhowr bilood. Laakiin baarayaashu waxay haysteen fursad kale oo ah in DNA da laga aruuriyey baaritaanka meydkiisa, kadibna sidaas la geeyey qaybta natiijada. Natiijada waxay noqotay mid muhiim u ah DNA da Collins, wuxuuna si toosa ula jaanqaaday caddeyntii laga helay Sherjat Elliott sanadkii 1983-kii. Dabcan hadda waxaad moodaa in kiiska laga soo dhowaaday. Sidaas ayay 43 sano kadib baarayaasha ugu dambeyn u aqoonsadeen Collins inuu ahaa qofka mas-uulka ka ahaa dilka. Michigan State Police waxay ku dhawaaqday in kiiska la xaliyey 13-kii Abril 2026. Mar haddii kiiska la xaliyey, waxaad isweydiinaysaa sidee ayaynu qoyska ugu qancin. Halkan waxaa ku jira qayb aad u murugo badan oo sheekada ah. Inkastoo baarayaashu ay aqoonsadeen Collins, maxkamad lama horgeyn, sababta oo ah waa uu dhintay ka hor inta aan la qaban ama la soo taagin dacwad. Xitaa dacwad ogayaasha ma aysan dalban waana rasmi ah oo lagu soo xirayo oo ka hor inta aanu dhiman. Sidaas darteed qoyska Sherjat ma helin maxkamad rasmi ah oo cadaaladooda u samafasha. Muddo 43 sano kadib, magaca qofka dilay oo ahaa Collins gabadha 16 sano jirka ah wuxuu ka muuqday dhammaan goobaha dembi baarista iyo xarumaha dowladeed ee gobolada ugu muhiimsan stateka Michigan xiriirka la leh, taasoo ahayd in tusaale cad lagu qaato sida kiiskan uu ahaa midkii ugu muddada dheeraa marka la fiiriyo kiisaskii ka dhacay dalweynaha Maraykanka. Haddaba sidee ayuu baaritaankan u noqday mid xoogeystay, natiijada intaas la egna lagu ogaaday? Waxaa kaloo sheekada ay ka dhigtay ama sheekadan ka dhigtay mid xiise leh in ardayda ka tirsan Western Michigan University ay baaritaanka kaalin libaax leh ka qaataan. Gaar ahaan waxaa la yidhaahdo Cold Case Program ayaa la shaqeeyey, islamarkaana waxaa la bilaabay in baarayaasha lagu soo daro samafalayaal. Ardayda jaamacadda waxay gacan ka geysteen dib u habeynta dijitaalka iyo feelal badan oo baaritaan oo tobanaan sano jirsaday. Sidoo kale waxay sameeyeen baaritaano iyo dukumentiyo ka caawiyey in baarayaasha inay xogtii hore iyo tan iswaafajiyaan. Tusaale ahaan, haddii la helay DNA da Collins 1983-dii, 43 sano kadib waxaa kiiskan lagu abaalmariyey natiijada DNA da baaritaanka iyo sida nidaamka dijitaalka ardayda Western Michigan University, samafalayaal si iskooda isku xilqaamay iyo sidoo kale booliska stateka Michigan. Qoyskase weli urkutaalada waa ay la nool yihiin. Sheekadan maxaa laga baran karaa? Tusaale ahaan, sheekadan waxaa laga baran karaa marka la fiiriyo 1983-dii ma jirin horumar baaxad leh oo laga gaaray nidaamka casriga ah ee tiknolojiyadda. Sidoo kale waxaa laga baran karaa in caddeynta la helo ama muddo dheer waqtiga kiiska uu qaatay darteed la helay caddeyn ku filan, xitaa haddii uu dhinto dembiilaha kiiskan ku lugta lahaa, iyo sida qof kasta oo muwaadin Maraykan ah uu kiiskan kaalintiisa uga qaatay. Haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay.
Bis iga jooji dheh.